Iibinta, kiraynta guryaha oon si casriya uga shaqayn doono, sifo sharciya uga shaqayn doono, adeega alaabaha elektroniga ee celiska ah ee usedka ah, kuwaasoo markaasi ay ka mid yihiin khasaaladaha, laptopyada iyo moobilada, kaamaradaha, isku xidhka shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha.
Waxaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan saliimada Axmed Guray, dabaqa Ibraahim Ow Daahir Ciga Commercial Center, xarunta Hegan Group oo qaban doonta iibka iyo kiraynta guryaha, alaabaha celiska, isku xidhka shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya mulkiilaha shirkadda Hegan Group, Mudane Cabdilaahi Maal Caynaan Suldaan. Waxaanay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Bulshada Boorama waxaan ku bishaaraynayaa inaan nii furnay shirkadda weyn ee Hegan Group, kuwaasoon adeegyo aan ku qabanno saddex adeegoo waaweyn. Saddexda adeeg waxaa kow ka ah iibinta, kiraynta guryaha oon si casriya uga shaqayn doono, sifo sharciya uga shaqayn doono, taasoo macnaheedu tahay dadka qurba joogga ah iyo dadka guryaha mulkiilayaasha inaan guryahooga u ilaalino, u maarayno, kirada uga soo qaadno, sidoo kalena aan bishii iyo usbuuclaba aan uga warhayno guriga nadaafadiisa iyo kirada lacagteedii ku dhex laabaysay bulshada dhexdeeda. Waa kow. Labo, adeega labaad aan qabanaa waxa weeyaan adeega alaabaha elektroniga ee celiska ah ee usedka ah, kuwaasoo markaasi ay ka mid yihiin khasaaladaha, laptopyada iyo moobilada, kaamaradaha iyo dhammaan wixii books ah, buugaga uu qofku dib iskaga iibinayo aan ka iibsinayo. Adeega saddexaad aan bixino waxa weeyaan inaan isku xirno shaqaalaha oo job seekerska iyo employee-ga, kaasoo micnaheedu tahay inaan isku xidhno gabdhaha shaqaynaya iyo wiilasha shaqaynaya iyo dhammaan shaqadoon iyo loo shaqeeya inaan isku xidhno. Isku xidhka shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha inaan isku xidhno ayaabaanu shaqadeedu tahay. Waxaan leeyahay markaa bulshada Boorama, kusoo dhowaada meheradeenna Hegan Group. Waxay ku taalaa meheraddu dabaqa qaybta labaad ee Ibraahim Dheere ee suuqa dhexdiisa, Abusalaama kasoo horjeedkiisa.
Dhankiisa hadalka waxaa ka daba qaatay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Cabdi Cilmi Obsiye. Waxaanay hadalladii soo dhignaayeen sidan.
Hegan Group oo ah shirkad ku cusub magaalada Boorama, taas oo inoo qaban doonta adeegyo kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celin doonaa mulkiilaha meheradan oo maanta nagu casuumay. Annaga oo ah wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal, waxaan soo dhaweyneynaa ama aynu inaan kaga qayb qaadano furitaanka maanta aynu furaygano Hegan Group, taas oo aan aad iyo aad ugu dhiirigelinayno bulshada magaalada Boorama iyo cid walba oo ah jaanis u haysata in ay magaalada kusoo kordhiso waxyaabaha ay ka mid yihiin adeegyada bulshada loo qabanayo. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo meheradan, waan u ducayneynaa. Waxaanu leenahay mar walba kusoo dhawaada Hegan Group. Wixii macluumaad ee arrintaa ku saabsanna waxaanu la wadaagi doonaa mulkiilaha. Aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.